Meel walba oo aad adduunka ka joogtid iyo da' walba oo aad tahay, haddaad tahay caruur iyo haddaad tahay ciroolaba, barashada Qur'aanka Kariimkii waa arrin muhiim ah, waana qowlkii Ilaahay. Haddaba waxaa halkan idinku diyaar ah Abu Hurayra Qur'aan Online. Teleefon nambarkana waa idinkaa shaashada ka arkaya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaanu idiin rajeynaynaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba uu idin soo gaadhaan videoyadeeni aanu samayno. Halkan waxaanu tagnay adeeg, aniga iyo Elyaas Muniir ayaanu tagnay adeeg. Maasha Allah tabaaraka Allah, roob yar oo tiixtiixa, kulayl badan baa jiray oo markaasaa markaanu guriga kasoo dhaqaaqnay baa Elyaas Muniir wuxuu yidhi, "Hooyo, kulaylkan waxaad moodaa inuu roob ka dambeeyo." Markaasaan cirka eegoon idhi, "Walaahi cirku waabu xidhan yahayoo waaba wada maaragtay daruur eh, maybe inuu roob di'i doono." Arkaysaan daruurta dhinaca ka yara arkaysaan. Kadib hadalkii oon daqiiqada yar kasoo wareegin, intii aanu supermarketka usoo soconay ayaaba roobkii isagoo tiixtiix yar ah ayuu nagu soo daayay, laakiin runtii roob badan mu ahayn, wuxuunbu ahaa tiixtiixa yar ee arkaysaan. Calaa ayati xaal, halkaa arkaysaan waa supermarketka weyn ee loo yaqaano Motherland. Motherland wuxuu ka mid yahay supermarketyada waaweyn ee dalka, runtii wax walbana haya, maasha Allah tabaaraka Allah. Wuxuu ka mid yahay goobaha aan jecelahay inaan ka adeegto ee weliba si joogta aan uga adeegto, maasha Allah tabaaraka Allah, sababtoo ah wax kasta ayaad ka helaysaa, khaasatan cuntooyinka ay jecel yihiin ciyaalka qurbaha laga keenay. Runtii adeeg badan uma soconno. Bariiskaas basmati rice-ka ah shantiisa kiilo talomse 4 kiilo bay hadda ayaa maalmahan ka dhigan ayaan qaadanayaa. 4 kiilo iyo badh inuu yahay iyo inuu 5 kiilo yahay baanan kala xasuusnayn ayaan qaadanayaa runtii, waayo bariiskii waa naga dhammaaday. Hor ahaantii markaan imanayeyna bariis maan xasuusnayn, laakiin markaan supermarketka soo galay ayaan xasuustay bariiska inaan u baahannahay. So markaa wixii ugu horreeyeen qabsanay bariiskaas ayuu ahaa. Bariiska Maxmuud ayaa la yidhaahdaa. Waxaanu runtii cunaa isaga, bariiska Maxmuud iyo bariiska la yidhaha Casiiza, labadaas ayaanu ugu jecelahay kolley bariisyada maaragtay basmatiga ah maaragtay wadanka lagu iibiyo. Kadibna halkaas waxaa arkaysaan trolley dhan oo cinab ah, canabka akhtarka ah weeyaan cinabkaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabbaa markaa adeeg iyanba maxaa la yidhaha delivery ayaa alaabbaa u timi supermarketka galabnimadaas. Marka alaabtii bay meelihii ay kala dhigdhigayeen, qaar weli gaadhiga maaragtay baabuur laga soo dejinayay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa goob aada u camiran. Waxay ku taallaa Motherlandtani xaafadda la yidhaha Calaamadda ay ku taallaa, masallaha ayay u dhowdahay. Runtii wax walbana way haysaa. Halkaa waxaan qaatay ciir amba Greek yogurt, kolba waxaad u taqaanid. Ciirtaa fadhida ayaan qaatay oo runtii marka bariiska la cunayo oo aad iyo aad ugu macaan tahay qofka maaragtay dadka Khaliijka, khaasatan Sacuudiga oo kale dadka ka yimi way garanayaan, way la garanayaan. Bariiska kabsada ayaa lagu barbar cunaa runtii ciirta iyo basbaaska, saladhka, waxyaabahaas. Kadibna halkaasi ayaa aanu ka iibsanaynaa, waxaanu halkaa kasoo saaranaynaa talaagada baradhada iyo baradho iyo waxaanu kasoo iibsanay, wallaahi ma sii xasuusta, bal haddaan fiirinaynaa baradho. Horta waxaan ku dul fikiray chicken nuggetkaasaan ku dul fikiray oon sir talo ma qaadataan, ma iska daysaan, maysinalamay socon. Marka waxaan sir talo ma jeclaan doontaa, ma cuni doontaa, ma diidi doontaa? Waxoogay baan ku dul fikirnay. Kadib waxaan go'aansanay inaanu qaadano baradhada shiilan iyo chicken kale oo isaguna chicken yaroo kale oo isaguna ay jeceshahay. Kaasaan hubay marka inay jeclaanayso. Iyadu gurigay joogtay way iska yara xanuunsanaysaa wiigan iyo wiigii horeba.
Laakiin markan aanu adeega usoo baxnay, anigii Ilyaas Muniir ayaa keligaya soo baxnay. Marka waan isweydiinaynay, mayse kan ma jeclaan doontaa, kaa ma jeclaan doontaa, maxay kula tahay? Waa ku dul tashanaynay. Marka baradhadaas iyo chickenkaas ayaan u qaadnay, sababtoo ah wax walba oy xiiseynayso, kol hadday xanuunsanayso, wax walba oy xiiseynayso oo wax uun hadday cunayso, abaal abaal baaban ku qabaa. Marka waxa layaal waxay maaragtay jeceshahay amba waxaanu isleena way jeceshahay ayaanu qaadaynay. Caanahaas waxaa la yidhaahdaa Awal miyaa la yidhaha talow, magaca Awal inay leeyihiin baan u malaynaya. Caano maraaciga oo kalaa weeyaan. Waaban ka jecelayba maraaciga, waaban ka jecelahayba kuwan. Maxaa la yidhaha, Naadik miyaa la yidhaha kuwan? Awalna way jiraan. Marka caanahaasna halkaa xaba ayaanu ka qaadanay, insha Allah biidni illah. Aragsan baanu u qaadnay caanahaasna. Kadibna inta yareenu dukaanka usoo u nimiba, runtii wax alaab badan may ahayn. Marka dambe rasiidhka ayaan idin tusi doonaa oo aan runtii sawir ka qaaday, waayo walaalaha qaaliga ah ee jecel amba inay wadanka soo degaan amba maxay hayday xiiseynaya warka wadanka, waxay jecel yihiin inay ogaadaan wax kasta iyo qiimihiisii inta la siiyo. Marka waan jecelay aniguna in aan idinka jawaabo biidni illaahi tacaala. Ilyaas Muniir baan alaabtii ku raray, qaad baan idhi saaxiibo yaa. Ana marka dukaanka waan idin yaro tusaya. Waxaan eegayaa ovenkaas, oven yar oo xagga sarena laba dheri oo maaragtay lagu karinayo, laba qaybood oo wax lagu kariyo leh, oo laakiin electriga wadankeena electriga waa qaali, alaabta electric haddii lagu isticmaalayo. Marka cuntada waxa lagu karsadaa waa gaaska. Shooladaha wadanka u badanna waxay u badan yihiin runtii gaaskaasay u badan yihiin. Halkani qaybtani waa cornflakesyadii weeyaan. Kadibna iyo buskullo iyo yacni wadanka runtii waxaan oolinba ma jiro. Supermarketka Motherland waa supermarket casri ah, wax aan oolin ma jirto, maasha Allah. Wax walba oo supermarketyada yaala way yaalaan. Run ahaantii waxyaabaha qaar wadankeena waa kuwa yara qaali, sababtaa wixii dibad baa laga keensadaa, amba waxaa laga keenayaa wadamada Yurubta sida Ingiriiska oo kale, amba waxaa laga keensadaa wadamada Carabta sida Sacuudiga iyo Imaaraadka, Cumaan, meelo badan oo noocaas ayay ka keenaan runtii cuntada. Haddaba rasiidhkii waa kan, waxyaabihii aan soo iibsaday halkanay ku kala qoran yihiin. Caanaha $1.75, 75. Nada yogurt waxa weeyaan ciirtii, $1.50 ayaa laiga siiyey. Kadibna French fries waxa weeyaan baradhadii shiilnayd oo marka 1 kiilo ayay ahayd, $3 ayaa laiga siiyey. Chicken strips oo 700 oo garaam ah waxaa laiga siiyey $4.50. Bariiskii Maxmuud waxaa laiga siiyey $8 iyo weliba badh ayaa laiga siiyey. Intaas weeyaan alaabta aan soo iibsaday oo aan jeclaystay marka in aan idin tuso qiimayaasha si aa u fahantaan. Qeybtan waa fitamiino, waxa weeyaan vitamins ay iibinayeen oo maaragtay halkaa quraarada ku jira. Waxay u badnaayeen vitaminada caruurta la siiyo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, wax walba ayaa runtii supermarketyadeena yaala, maasha Allah tabaaraka Allah. Qiimayaashana waan idiin sheegay. Dabcan waxyaabaha qaar waxaad moodaa inay qaali yihiin, waxyaabaha qaarna waa qiimo iska caadiya. Laakiin waxa ogaataan wadankeena waxyaabahan oo kale, cuntooyinkan oo kale maaha cunto wadaniyo wadanka kasoo baxday maaha, waa wax maaragtay dibadaha laga keenay, weliba wadamo fogfog laga keenay. Cashuur baa laga qaadayaa oo waxaa laga qaadayaa transportation baa laga qaadayaa. Marka qasab qiimahaasi waxyaabaha qaar qiimuhu qaali buu noqonayaa. Laakiin runtii waxa weeyaan haddana waa u qalmaan, waayo waxyaabo quality fiican oo runtii wax walba uu wadankiina yaalo, oo qofku wax walba caruurtiisa uu jecel yihiin oo wadankii uu ka helayo, waa nimco Ilaahay loogu mahadiyo. Ilaahay bay mahad oo dhan ay u sugan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxyaabahan Motherlandta weliba aan kusii jecelay waxa weeyaan dhalinyaro runtii shaqadooda u jeeda, kusoo dhaweynaya. Sidaad supermarketka usoo gashid Maaragtay kaa hor imanaya, maxaad u baahantahay, maxaan kaa caawinaa, saladaa yar shabagaa markaad ilowdid kuusoo qabanaya. Waxa layaal waxaad rabtid maaragtay qiimayaasha alaabta laguma qoro badanaa. Markaad tiraa shaygan waa imisa, shaygii intuu qaado ayuu wuxuu la tegayaa kashiyeerka, mashiinkii baa la marinayaa, wuu kuusoo sheegayaa qiimaha, wuxuu ku leeyahay intaas weeyaan qiimuhu. Yacni waa dad u jajaban soo dhoweynta customerka iyo u adeeg maaragtay ay bulshada u adeegayaan, amba customerka amba qofka macmiilka. Runtii aad iyo aad iyo aad ayay taasna maaragtay aan ugu jecelahay Motherland iyo weliba supermarketyada kalean tagana runtii kama dhacaan, laakiin hadda Motherland haddaan ka hadlo runtii waxyaabaha aan ku jecelay ayuu ka mid yahay. Calaa ayati xaal, alaabtayadii kashiyeerkii baanu la nimi, lacagtii baa naloo xisaabinayaa. Lacagta marka naloo xisaabiyo ee lacagta aanu magaranaysa aanu bixino, kadibna waa aanu ka baxaynaa supermarketka biidni illaahi tacaala. Lacagtii marka lagu xisaabiyo lacagta waxaa laga yaabaa inay bacdamaaba mashiinkii uu ku xisaabinayo lacag doolara, supermarketyada oo kale doolar ahaan bay kugu sheegayaan. Kadibna waxaad ku weydiinaysaa maaragtay inta ay shilinka ku tahay, amba adigaa iska dhigaya qof sarrifaya oo kale isla nambarkii lacagta ahayd. Markaas si aad sarriftid waxaa kuusoo baxaya lacagta shilinka inta ay ku tahay Somaliland. Kadib shilinka Somaliland baad lacagta ku bixin kartaa. Sida kale ee lacagta lagu bixiya waxa weeyaan in aad doolar ahaan aad ku bixisid oo markaa 100 aad raacisid oo kale ayaa dhici karta, ama 100 ayagu inta kuusoo raaciyaan, waayo 100 wax ka yar doolar ahaan kuma baxo. Marka kolley dadka wadanka degan ee zaadka isticmaala unbaa arrinkaasoo kale fahmi kara, laakiin runtii waa hab fudud, haddana qofku wuu la qabsadaa marka uu wadanka waxyar uu joogo. Kadibna waxa weeyaan baabuur ayaa dibadda taagan meesha hor yaala. Baabuurka waxaa laga soo dejinaya bidaacad baa laga soo dejinaya. Bidaacadaasi waa bidaacad oo supermarketka waxyaabihii adeegiisa amba runtii yani delivery isaga loo keenay, supermarketka ayaa loo keenay. Kadibna waxa weeyaan baabuurkii baanu kornay, roobkii yaraa tiixtiixayay waa uu iska istaagay, maasha Allah tabaaraka Allah. Cadceedii way sii dhacaysaa, waa arkaysaan salaadii maqrib ayaa la eedaamay oo aanu u baxnay, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaba intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, waxaanu idinkaga tegaynaa khayr iyo barwaaqo badan. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, istawdactukum allah aladi laa tadiicu wadaa'ic, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu ana laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. Meel walba oo aad adduunka ka joogtid iyo da' walba oo aad tahay, haddaad tahay caruur iyo haddaad tahay ciroolaba, barashada Qur'aanka Kariimkii waa arrin muhiim ah, waana qowlkii Ilaahay. Haddaba waxaa halkan idinku diyaar ah Abu Hurayra Qur'aan Online, teleefon nambarkana waa idinkaa shaashada ka arkaya.